Hooyadiisu arkayo iyo walaalihiisa. Ay, ani beri mustaqbal meesha mustaqbal maku lihi, mustaqbalkay beri meesha ku burbura anaan isdhigay. Ay, okay, kaba soo qaad, fiiriya had Sabca gabar ka waaweyn maba jirin bo. Gabdhihii la dhashteen gabdhihii yaniis waayba hadda leebo, hadda le 2013-da le dhamaadka 2004-ta le mid qaan gaartaba oo yinyin yihiinbo. Saddex gabdhoodaa la dhalatay asaa, laakiin wiil saddex gabdhood, gabdhihi yaniis waaybo oo aan dhadhali karo. Maxaa dhacday? Waxaan ku dhahay, Sabcow, walaal macaan, beri waa isguursanaan, agoona aha guriga hooyada. Aniga waxaan ku dhahay, hooyada ma necbani, hooyada hooyaday oo kale waayo kow ma tahay, carabi ilka isku dhowo isgaaraan. Aniga waxaan ku dhahaa, hooyada ixtiraama kala mudanna, wax naga dhexeeya ma lahan. Aniga iyo hooyada beri waxaa isku dagaali karnaa ilmaheeda, waana run moogta, ilan waa wax dhici karo, ilan hooyo kasta ma ogolo ilmaheeda ji in loo dhaho, ma ogolo. Waxaa ku dhahay, beri walaalkaa mise walaashaa isdagaali karnaa, wabacdeen hooyada ilmaheeda la safanay. Haddii xitaa ay ku dhihi karin xitaa haddii ku dhihi karin xitaa, dagaal maskixiina meesha ka bilaabanayo. Qofkii siduu shalay kugu furnaay, shilo shalo, siduu shalay kugu faraxsanaa ma kugu faraxsanaan, waa isxirxiraa qofka. Meesha maxaa ka dhalanaya marka? Nacab iyo kala taag mahno. Duqdan waa isgaabinee, bacdeen ilmihii waa isgaabiyeen, ani keligee guriga shisheeyaa ka ahay. Maxaa la dhahaa, si dagaalka haduu saas usii taagnaado, ninkan meel ma geysan karo, nin wax tari kara maahan. Beri meesha maxaa ka dhalanaa? Furiin. Furiinka ceeb maaha, waa la isfuraa, sababtoo jid Ilaahay furo waayo. Okay, anigoo hooyada silac igu soo korisay, saddex cunug oo diif dhuuqayaan, diif kusoo degayaan, inta dagalayaan ya oo gaajoon oo wax u tari karin, aniga odayga dhalin wax u tari karin, ah guriga hooyada usoo jiiday, guriga hooyada keenay culeys dhanaa soo jiiday. Shal anoo waxaan ka baxay fresh oo dhex dhuuban leh, anoo biri waxaa imaanaa calool weyn leh, wax qabsan karin, ilmo wato ama uur aan leeyahay. Hooyada dhib mahno. Nin marka furmaa biil ku siina, haduuna ku Ilaahay toosiyo oo wanaagsan oo shaqaysana wax ku siisanahaa, laakiin qofaa waa labadiin waxba aa isdhaamin, zero huh aa tihiin. Hooyadiis gasa caan boray xafaayadda aabihiis kasoo qaada lima lagu keenaayo. Aniga waxaan dhahay, noloshaan nolol aan biri wax ku dhali kara maahan. Walaal, waxaa ku dhahdo nin adag oo shaqaysan karo oo meel idejin karo noqo. Wuxuu dhahay, aniga xataa Salma saasaa jeclahay, aniga ma jeclay inaa gurigooda dega ee, laakiin waxaa dhehaysa abroweynayo. So saas ma aha. Good, hadda ninka aan rabo hadda taha ku dhaha. Wallahi way dhaartay, wuxuu dhahay, ergaas nin kasiigama ahayn, waa kula kaftamay Salma, meel kaftamaysa. Haye, thank you abo, sharaf iyo karaama leedahay. Guur dambana ha igu soo qaadin adoo lacag haysanin oo guri gooni idejin karin oo kiradaada iyo wax kasta aad bixin karin. Ha isoo wicin, magaca guurba ha soo dhihin, ha ku dhaga telefoonka dhig ilaa muddo badan asaas ahayn. Waa isla sii soconay. Ninka markuu isoo diyaariyo oo guurguurka rabo, aniga yar waa rabaaba buufsa ahaa kaal carbo buufsa maskaxdeeda ka saar. Arooskaa la aragaa laga dhiga. Wallah waa xasuustaa, meherkeyga xataa kama hadlan, kama heshiin aniga. Wiil marka waxaa jira aniga la dhashta, wiil waxaa jira aniga la dhashta marka aabihii dhalay. Arooskii waxaa lagu dhigay, hadaa taqaani, Muqdisho Baalam. Muqdisho Baalam aroos lagu dhigay, kaala arag ah. Marka hooyo fiican haysatidna way qurux badan taha. Lacagta laga keenay lacag kale hooyadii ku dartay. Been iyo faanfaan iyo nahi nahi iyo kacakacak waa aniga waxaasiti ma jecli. Naaga dhahaa inaa jecel, naaga dhahaa inaa jiraan. Aniga iyadoo oo 500 laakiin waxaa lagu leeyahay, aniga $5,000 laga keenay, $10,000 laga keenay. Ee buux waa inaa libinta waalidkaaga qirtaa. Lacag fiican ee hooyadii ku darta arooska. Been iyo nuhu nuhu gurigeen digsi xataa dab xataa ma laga cidaan aroos qabin xataa lama dhihin. Muqdisho Baalama aroos kala xiran, kala shidan, kala dhicin, ilaan gabadheed waa is sharaftay. Haa, ka badan aniga dhulka misjiidi kara mahno. Hooyadayna hooyo garasho loo kaala arag waay, lacagay ku darta arooska. Bis maxaa la dhahaa, Muqdisho Baalama la soo kareeyey. Calaa qof meherka $15 wax ku cunaay, naagaan $14 wax ku cunaayeen. Aroos kala xiran, heese VIP, heesta lee qaadil hadda waa haaya. Bis Muqdisho Baalamna markaas aad loogu kacsanaa. Xanjic adoo xanjic cunaysataa ma geli kartid mogta, hotelkaasi qaali u ahaa. Jalbaab naaga wata xataa waalidida, laakiin aniga waxaa dhahnay caadi waa. Hadda waa la kansalaba, jaamacadda Balaasmay kusoo dhigantaa. Aroos kala kacsanaa laga dhigay, kaala arag, waa liiga farxiyey maalinteed, way ii shida hooyaday qaralaasiya.
Heesta noo shida, heesta xagee keena? Heesta ma hayay, laakiin walaa heesta lay qaaday. Bis ani qof aroos xataa uma ekeen, waa iska baashaalay. Gabdhaha ay la shteen hoteelka soo kareeyeen, wax ma dooqin aniga, dharka bisan soo dooqday. Hooyaday waxay ku leedahay aniga nin gabarteeda aan ku haleynay, sababtoo rafaadka naga soo korisay ogtaa mogta. Bis kaala arag arooska VIP yaa dhacay, baraanbur habeenkii 10 saac, 11 saac gurigiin imaaday 2021-dii eeda arooska. Xilidaas xataa dadka aroos shishadan ma la dhigi jirin, aasa ayaan dhan lay hadalhay. Gabar gabdha asxaabna isabcaan, "Salma, arooskaaga meeqa kunaa ku baxday? Maxaa la dhahaa, dharka meeqaa ku koreysatay?" Malxiisyaal badan haddana wate. Intaa idin soo saaraa sug. Waxaas yaa sababa? Dee hooyadaa sababtay. Si fiir ah meeshaan arag mojada, afar gabdhood malxiis ah waaye. Sug, inta haddana sug, kuwasa arag bis adiga sug. Filteraan saarnaa, filter qaab darnaaba ii saara xuu ahay filterka. Bis maxaa la dhahaa, afar gabdhood oo waxay ahaa isku dhar eg, wiilasha waxay isku dhar ekaan, shaatiyaal cadcadaan watay. Dharkaas Farduus Fashion Bukeer la kasoo karey, $250 ahayd. Tinta xataa halaasaa fiita, shaydaamad baa ahaa waagaas. Bis afar waxay ahaayeen, afar joog oo isku eg, diracmeel isku egay wateen. Bacdeen wiilashana maadaama suud buluug ay wateen, shaatiyada bis Aamin Ilkacsa, Aamin Ilkacsa ku jirtaa. Shaatiyaal waxay wateen, shaati cadaan iyo surwaal oo buluug ah bis. Kaasay kusoo galeen. Xilligii kale oo suudkaa la gaaray, videoga arooskaygana haf soo dhigi doono. Bis Muqdisho baalan banaankeeda marka waxaa shidmaayeen nalal buluug oo biyo leh dhahayaan, roog casaana lee fidiyey. Afar gabdhood iyo afar wiilaa wataa, Salmii Sabca ku dar. Bis dheelaan baranay afarteena. Adee arooska waa nala sida sidee waxaan ku degnay Madiino. Madiina sidiisa u degnayn, u degnayn, u degnayn, u degnayn. Laakiin hal ceeb baa dhacday maalintaas, hal ceeb baa dhacday. Ceebtaas ilaa hadda waa ka shalaaya horta. Alxamdulilah, arooskii laskuma dagaalna, dagaal waxaas ma ahan, laakiin waxaa jirtay hidii dhaqanka Farduus Fashion. Laakiin maalintaas maxay saas igu gashay? Wallahi waa ka shalaayaabo, ciil ahaayo. I am tired. Wallahi billahi, waxyarka waa qiiranaya, waxyarka waa qiiranaya. I am tired runtii maalintaas. Laakiin maxaa saas ka waday? Waxaa dhacday, waxaan watay Sabco, wuxuu soo gashtay shaatiyaal markaas oo hidii dhaqan ah iyo macabiis iyo bookaar iyo kuufi. Aniga maxaa wataa mataqaanaa? Baahal oo calooshayda dhaaf ay ku tahay. Dadka horta maalintaas dembigii galeen horta miidin cafinay. Aakhire iilkaa idin fadhiya. Dadka familkii waa ii Sabca, dadka familkiisa beenaa iga sheegteen soo maahan? Iilkaa idin fadhiya, miidin cafinay. I am tired. Marka anigu naag buurna, anaag dadka naagahan si loo ilmahan si loo soo koriyay si ka duwan lay soo koriyay. Aniga jarjar iyo caloole iyo muufo adduuna laygu soo koriyay iyo baroodo. Dadkan waxay ii malayaan, haa, saasay dhaheen, waa gabadhana soo qoraysa, Sabca ehelkiisa kamid taha malayaa. Bis adiga saakada way ugu dhegneyd noo caloolna waa laa. Bis dadka waxay dhaheen, alla naagta uura leedahay. Ehelkeyga ugu daran, aabbe cidiis ilka u fadhiya iyakana idi ilka inaan ii cafi maamulaysin, ima cafinin. Haa, gabadha uura leedahay, 5 bilood uura leedahay. Nin uurka Ilaahay wuxuu qadaray after that 2 sano kadib inaan dhalo. Uur malaska yeelanale, malaska wadaa. Naag is-sharaftoo meel iskiiso ismaamuustay uur dusha u saaray. Horta Soomaalidan saa u nacay. Ilaah unbaa Soomaali naga dhaliy, maa an Soomaali oo dhan waa inkiri lahaa. Aan hadda Yurubta Soomaali waa inkiraa. Ani qabiil waxaan sheegana lahaa wadalaan wadalaan gorgaarta magsasiino.